Weyn bay galeen, abaabul bay galeen si madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud loo fashiliyo. Xogo fara badan baana soo gaarayo oo Baydhabo gudaheedii raggii madaxweynaha la socday oo federaalka shaqadan la soo galay oo barnaamijkan la waday waxay ku dhex milmeen qabiiladii ama qabiiladoodii, dhallinyaradii yaryareed ee madaxweynaha talada iyo tusaalaha ugu baahday. Nin walba qabiilkiisu ku milmay. Muxuma qabiil in lagu milmo, laakiin dowladnimadu noocaas ma ahan. Ninka siyaasiga ah inuu qabiilkiisii xaflado u dhigo muxumo, laakiin hadda marxaladdan, saacaddan hadda aan ku jirno, wakhti hadda dagaal lagu jiray, isbeddel la raadinayey, badbaado Koonfur Galbeed lagu jiray, in durbaba qabiiladii lastusiyo oo la yidhaahdo anaa laandheero ah iyo anaa kaa laandheeraysan iyo anaa xuraystay iyo anaa abaabulkan soo bilaabay iyo anaa qorshahan la imid, anaa hawshan soo qabtay iyo anaa maaragtay kaadadeed u soo cabbay, anaa Lafta Garan meesha ka bursaday, anaa saan yeelay. Durbaba arrintii baa lagu mashquulay. Marka barnaamijkan caqli oo maaragtay kuwan hadda siyaasiyiinta ah, carruurtan yaryarka ah, dhallinyaradan beeraleyda ah, caqli maaragtay ayaga maskaxdooda ka yimid ma ahan. Nin walba maaragtay muxuu ahaa waxaa qadka ugu jiro. Anigii hadda Ismaaciil ahaantaydii baa la isku dayay in qarannimadii laga hor keeno, yacni muxuu ahaa la tashkiiliyo oo la yidhaahdo niyahow, cafwan, raalli ahaa, jaakadan aan siiba kuleelaa jira, inkastoo baraf da'ay, macnaha haddan jiim ka soo baxay. Marka dadkii waxaa dhacay in la barbaqaamo raxweyntii ama dadkii walaalahay reer Digil Mirifle. Waxay u nugul yihiin shayga barbaqaanka la yidhaahdo, aad bay ugu nugul yihiin. Waa dad barbaqaanka u nugul oo maantayto xaqiiqdii markaad fiiriso aanan dulqaad lahayn. Mar kasta maaragtay haddiiba la barbaqaamoba wax walba maaragtay waxaa waaye way iska hilmaamayaan. Macnaa waxaa la leeyahay eelay baad tihiin, ma tashan kartaan, tusaale ma lihidiin, maaragtay Hawiyaa idin qabsaday, Hawiyaasaan idin yeelay, Hawiyaa magaaladiin dhexmaraya. Heer waxaa la gaaray wasiir lugaynaayo oo wasiirro oo Hawiye ah oo lugaynayaan in maaragtay magaaladii dhexdeeda kaamir lagu soo qabto oo la yidhaahdo, aniga la ii soo diro, la yidhaahdo gurmad qaranow, daraad waakaas anima kuu sheeginoo Hawiye inuu ku qabsadu rabaa, maaragtay muxuu ahaa Baydhabuu dhex lugaynayaa, Fiqi waa kan fiiri, wasiirkii caafimaadka Gaaljaalka fiiri, madaxweyne ku-xigeenyay raadinayaan fiiri. Madaxweyne ku-xigeen madaarood baa la siin lahaa? Yaa bal aa isweydiine, Hawiye haddii madaxweyne ku-xigeen la siiyo ma cirkaasoo duma? Bal ii sheega. Yaa Hawiye hadduu madaxweyne ku-xigeen qaato ama Biimaal madaxweyne ku-xigeen, yacni Mirifle waxay aaminsan yihiinba madaxweyne ku-xigeen hadduu imaado wayba dhinteenba, waaba dhimashadoodii macnaha. Yah war meel maamul goboleed ka jiro oo Soomaaliya gudaheedii madaxweyne ku-xigeen aanan lahayn miyaa jiro? Aan isweydiine. Yaa Galmudug yaa madaxweyne ku-xigeen ka ah? Mariixaan baa madaxweyne ku-xigeen ku ah, ninka Ali Dhuux la yidhaahdo. Yaa waa Galmudug madaxweyne ku-xigeen Daarood baa la siiyey, gaar ahaan beesha Mariixaan waaye, Caabud Waaq buu ka soo jeedaa, absolutely. Kow, halkan Puntland imow, hebel Lugutoor nin la yidhaahdo ayaa madaxweyne ku-xigeen ka ah. Laga soo bilaabo Jenaraal Cabdisamed baa mar madaxweyne ku-xigeen ka ahaa Puntland oo Dhulbahantu u dhashay. Mar waxaa ka ahaa mid xumoo maaragtay magac baas buu lahaayo oo isla maaragtay Dhulbahanta ah oo maaragtay oday xumo Tiktokla ah ayaa madaxweyne ku-xigeen ka ahaa. Ma xasuusta magaciisii, waa weliba safiir inuu mar ahaa baan filayaa oo Etoobiya meelahan.
Qofka yaqaan ha soo qoro. Maaragtay, muxuu ahaa, Axmed Karaash baa madaxweyne ku-xigeen soo noqday. Hebel Lugutoor baa madaxweyne ku-xigeen ka ah. Ka horna madaxweyne ku-xigeenno fara badan bay lahaayeen. Haye, marka haddii Digil iyo Mirifle madaxweyne ku-xigeen haddii Koonfur Galbeed loo sameeyo, yaa dembi laga galay? Hawiyihii ila meesha wuu degan yahay, Dirtii way degan tahay oo Biimaalkii adduunyadii dhan waa wada degan yihiin. Yaa dembi laga galay? Bal ii sheega. Qolaa soo duubtay, waxay ii soo direen Fiqi iyo kii xumaayo gaaljecelka ahaayoo saaxiibkay ahaay oo wasiirka caafimaadka ahaa, Doctor Cali la dhihi jiray, oo Baydhabo dhex lugaynaayo. Oo annaga hadda xaggeen joognaa? Ani hadda magaalo Sunsuwaal yidhahdaan joogaa, waa ka dhex lugeeyaa, baabuur baan ku wataa, waa ku shaqaystaa, carruurteydii baan ku maaragtay ku biishaa, waa ku dhex labistaa, waa TikTok meel walbaan dhex maraa, wax walba amni baan ku haystaa, nolol baan ku haystaa. Haye, haddaan dhex lugeeyo marka ma magaaladii Sundusafaal miya aniga ani maa yeeshay? Macnaha hal guri kiraanka deganahay. Haddii marka Hawii dhex lugeeyo magaalada Baydhabo, faras magaalaheeda dhex maro oo turub ku dheelo oo maaragtay hadduu Ilaahay ku idmaayo dibnud hadduu ku dheelo oo magaalada dhexdeeda uu maro, maaragtay, ma dembi ba? Daaradow, dembi miya? Walaalayaal, waa isfahamnaani idinka, waa isfahamsanaani idinka. Anaa maanaa aniga inaad tashwiish iyo shaydaannimo maaragtay dariiq luugu inaa ii soo gashaan maya, suuragal ma walaalayaal, may, waa diiday. Ani idinma nabci, muddaan soo wada shaqaynay, garab weyn baan idin muujiyey, waan idin garab istaagay dalkan maaragtay muxuu ahaa. Markii dambe oo aan soo baraarugay, waxaan soo ogaaday inaadan ummaddan khayr aadan u ahayn baan soo ogaaday aniga xaqiiqiyan waaya. Istirniceeb iga ma ahan, laakiin siyaasaddiina waxay tahay anaa iri, anaa iri. Cid walba waxaad rabtaan sida idinka aad rabtaan inaad u hoggaamisaan. Yaa qofkii hoggaankiina diido oo yidhaahdo maya meeshaas may waa diid, haddii maanaa haddii lagu yidhaahdo Daaroodow waxaad leedihi waad dembaawday, waad ridowday, wax kale maaya. Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeen way yeelanaysaa, ama Hawiyaa noqon ama Biimaal baa noqon, waa muqadas waaye, waa la siinayaa. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed fariintan gaarsiiya oo qiibta YouTube-ka Gurmud Qaran Media subscribe soo saaro. Barnaamijkan halkan waa hadda waa soo galnay, hadhow dam YouTube buu aadi doona, waa documentary waay, sababta waqti doorashaa lagu jira. Ilaa hadda profileka kor waxaa saaran Farmaajo. Waxa waa maaragtay muxuu ahaa, hadhow dambe meel sugun baa loo baahan yahay amni ah. Daarodow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxmuud oo la fashilin rabaa macnaha arrinta Baydhabo. Madaxweynaha safarkan howlgalkan badbaado Koonfur Galbeed markuu soo aadayey, dad miisaan leh, deegaanada wax ka goyn karo, wax fahmi karo, bulsho isu keeni karo oo maaragtay aqoon-yahanno ah horay uma soo kaashanina. Ciyaal suuqiin oo ignorant, waxna qorin waxna akhrinin, oo dhexdooda isyaso oo maaragtay hankoodii dhaafsiisanayna deegaanada ayaga ay ka dhasheen ayuu horay u soo watay. Kuwaas ayuu ka tala qaatay madaxweynaha. Wax dukumiinti ah ma diyaarinin, wax qorshe ah ma diyaarinin, wax dastuur ah ma diyaarsanin, wuu iska soo baxay. Halambeya lagu soo galay galab bakaareed arrintu. Maanta magaalada Baydhabo dhexdeedii qoloqolo ayaa loo kala fadhiya. Xaqiiqda runtan sheegayna anag macnaha qulilxaq walow kaana muran. Ciidankii dowladdii meeluu degan yahay waa sax, laakiin nimankii wasiirada ahaa nin walbo wuxuu raadinayaa boos duruqsi. Madaxweyne, aniga dadkayga waa kuwan arag. Madaxweyne, aniga laandheeraan ahay. Madaxweyne, aniga maaragtay laangaab ma ihi. Madaxweyne, aniga madaxweyne iga dhig. Madaxweyne, aniga hala ii doorto. Nin walbaa socdo. Raggan dhammaantooda bayaan baan ka soo saari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Qofkii madaxweyne u qalmi iyo qofkaan u qalmin bayaan adag baan ka soo saari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Bayaan aad u adag insha Allahu taala. Saana ka daacada. Halkan aad u jeeddo hoolkan Jiroon baa u ijaaran. Hool qurux badan, Jiroon baa isugu timid. Runtii sawir ahaan waa sawir qurux badan waay, laakiin wakhtigan xaadirka ah meeshaan deegaan dhaawac ah, Koonfur Galbeed oo lafaha ka burburtay, kab u baahan, isu keenid u baahan ayaa lagu jiraa. Kulan wadareed baa loo baahnaa oo loogu yeero Jareer iyo Jileec. Mooye haddii beeshaadii meel luuq la gasho, hool qurux badan aad u ijaarto oo adiga beelaha kale u dowladayso, war waxaas yaa kaa yeela? Bal ii sheeg adiga, yaa waxaas kaa yeela caqligaaga? Yaa meeshii xumaadoo oo maaragtay muxuu aha Laftageer hadda kor roogii beenta ha dhigi jiray oo Jenaraal Ayuub Haajiyarow meesha la dhihi jiray, haddii ummaddii intii la isugu yeero oo meesha si wada jir ay ula hadlaan, si wada jir ah, midkan TikTok la yidhaahdo iyo Xasan Eelay iyo kuwan hadamaha ah iyo hadduu Ilaahay ku idmahayo kuwan laysaanta ah, maal argagixisadooda ay wataan oo ninkan Robow la yidhaahdo. Aniga Robow weli maaragtay muxuu ahaa, aniga Robow weli waxaan ku sugayaa dalalka aan maaragtay muxuu ahaa maxkamadda aan ka furtay baan dalalkaas ayaa ani asiga noo ballana. Hataa maalin qura baabuurkaas lagama dejiyo dukumentigaas, sababtoo ah waa yimid inaan horay horay inaan ka dhagaa go'aankayga, gurigayga inaan dib ugu laabanin baa go'aankayga ah. Waa kan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinkii waddamada yacni muxuu ahaa oo waarantiga oo maaragtay muxuu ahaa kiiskiisi yaallo, maalinku cagaha soo saaro Roobow, wallaahi oo bilaahi tallaahi inaanan daynaynin. Baa sheegaayo waa kan dukumentigan baabuurkan lagama dejinayo. Dukumentigan aad u jeedo yah, asagoo software ah, asagoo jaraa'id ah, joornaalkan lagama dejinayo. Never ever inaan dejino lagama yaabo. Waa sugaynaa. Yah, nambarkiis waan hayaa, fariin baan u diray, wuu iska dhega taray. Yah, nambarkiis waan hayaa. Taada kale tolna ma lahan, ilaa ninka ragga ah waa la isqabsadaa meesha, waa la kala garbaxaa. Iga garbax, aniga caddeen baan haystaa documentary ah, dad nool nool baa caddeen baan haystaa. Iga garbax, raganimo ilaahaa jow. Ma fahamti? Ilaahaa jow, ma fahamti? Waa kan, lagama yaabo in laga soo dejiyo. Waa kan, waa kas Roobow. Qof walba inuu arkaa loo baahan yahay. Marka baabuurkan gudihiisu iska saaran yahay, sababtu u saaran yahay baabuurka waxaan rabaa inaan ku baakimo. Intuu yimid Talyaanigu soo galay, yah, intuu soo galay Turkigu yimid, intuu yimid Nairobi buu yimid, Etoobiya buu yimid, intuu yimid Sweden buu yimid, Switzerland buu yimid, intuu yimid Ameriku soo aaday. Waa dhaqaaqi aniga hadduu Ilaahay meel wax kaloo ii laaban Ilaahay uuntay haba yaraatee ma jirto. Sababtoo ah hadduu tol lahaan lahaa, dad qiime leh hadduu ka dhalan lahaa Roobow, yani waana heshiisiin, waa wada hadli lahayn, yah, waa wada hadli lahayn. Yah, taalim oo diinta Islaamka ka been sheegay oo laba wajiila ah oo dhiiggayga banaystay waay. Heegan baan ugu jiraa. Safaradiis dhan waa la socdaa. Maalinkuu aadayo meesha Sacuudi Carabiya, aniga Sacuudi Carabiya kuma haysto Robow, Sacuudi Carabiya kuma haysto, Jabuutina kuma haysto, laakiin dal oo system leh oo dowladnimo ka jirto oo Interpol leh oo maxkamadahayga meesha macni kiisaskayga ay yaallaan, naagtii naagihii Talyaaniga ahaa iyo ani isku kiisaa nahay, labadii gabdhood oo soorooyinka ahaayo degmada Diinsoor 5ta milyuun oo maalin caad uu ka qaatay degmada Diinsoor airportkii diyaaraddii fokalkeed oo uu afduubin jiray. Yah, waa isku attach garaysan yihiin macnaha jarriimadii u geystay deegaanadaas, dhiiggii muslimkii baa ku maqan. Marka mawduucaas insha Allahu tacaala waa mawduuc gaara waaye. Marka waxaa la rabay lo'dan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoon fiirinin profile-koodii, waxbarashadoodii, dembiyadoodii, dadnimadoodii, hal abuurkoodii, yacni siyaasaddoodii, madaxweynaha isagoon iska fiirinin ayuu bermeda Xasan Sheekh kuwaan buu talo u soo dhiibay, ordaha Baydhabo ha loo xoreeyey buu yidhi. Hadda ayagaa u baahan in hadduu Ilaahay idmo la kala xoreeyo. Madaxweynaha wuu dadaalay, mahadi ha ka gaarto, raallin waan ugu nahay.
Lacag shilin Soomaaliya buu soo wadaa, dalka barwaaqo in uu horseedu rabaa. Hadduu dhergana wixii asaga ka dherg waa la heli. Madaxweynaha qoyskiisa ma wada baahan hadda, lacagtu waa wada gaartay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qabyo ninkeeda dhammaystirta. Waa madaxweynihii ugu horeeyey nasiib u yeesho inuu laba jeer madaxweyne noqdo. Macnaha yah waxaa la rabaa lacago madaxweynaha ku sawiran oo runtii aad iyo aad u fiican buu soo wada madaxweynaha, lacago fiican oo qiimo leh oo hadduu Ilaahay dowladda Turkiga samaynayso. Howlahaas way socdaan waagaar Suudaan iyo meelahaas laga laala hadda, laakiin madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa ballan qaaday inuu u soo saaro Soomaaliya lacag. Marka intaas idin leeyahay, madaxweyne, taladaadii marka hore in Laftagareen meesha laga saara talo wanaagsan bay ahayd, laakiin intaadan Laftagareen saarin ka hor waxaa la rabay inaad qorsho balaan inaad yeelatida lagaa rabay oo kuwan juhalladan meel isaga xirtid. Intii kuwan tala aad la leedahayna oo Daaroodna adduunyadan uu joogo, adig iyo fashil waxaa waaye walaalahay reer Daarood fashilkaagii bay raadinayaan, sababtoo waxaa dhibaayo nin aan ayaga ah inuu dalkan horumar gaarsiiyo. Intaasoo sano durbaankan usoo tumaynay, waa la hadlaynay, madaxweyne Farmaajo soo dhowow, Farmaajo ar geeyaan ku haynay, laakiin Hawiyaha waa dad laab furun waaye, dagaalkoodana waa dagaal baraata kali ah waaye. Hawiye intaan ka aqaano, Hawiye munaafiq ma ahan, Hawiye munaafiq ma ahan xaqiiqdii. Dagaalkiisu waa dagaal oo bannaanka yaalla waay, aan isdilno aan isdhaafno waaye. Walaalahay reer Hawiye siyaasiyiintoodii yah, aan isdilno ama aan isdayno, aan wada shaqayno ama aan isdhaafno waay, laakiin ummaddan kale laablaab kama dhammaado. Ani hadda Digil Miriflaha la yidhahdo ani aan ka dhashayna, kuwan kuwo adduun iyo aakharo hadda waxay soo marayaan 91-kii bay soo marayaan. Macnaha nin wasiir ah, wasiir macnihiis muxuu yahay? Waa shaqaalo dowladeed waay, qabiil maaha. Nin wasiir ah oo shaqaalo dowladeed ah oo yaa qowmi wax ku raadinaya, yaa qowmi, yaa qowmi, yaa dhaqan gobeed ma ahan. Waxaan leeyahay madaxweynaha dib ha isugu laabto. Cid allaale ciddii ku agdhow madaxweynaha xaalada adag baa ku soo wajahan. Nimankaanaa galay madaxweynaha, halis buu ku jiraa. Nimankan aad u jeeddo, nimankan ayaa loo adeegsaday oo weliba qaarkood asaga qaraabadiisii ah ayaa madaxweynaha loo adeegsaday. Ya nimankaana loo adeegsaday madaxweynaha, waa laga shaqaystay, wax badan baan ogahay. Madaxweynaha la badbaadiyaan leeyahay insha Allahu tacaala. Barnaamijkan wuxuu aadi doonaa Gurmud Qaran Media. Cid allaale ciddii dan ugu jirto, rabto mar walba xogaha saxda ah oo xasaasiga ah, Gurmud Qaran Media ha la soo xiriirto insha Allahu tacaalaa. Waxaan leeyahay barnaamijkan barnaamij kale oo waxaa jiri doono oo afka dabaraha ku bixi doono Facebookgeyga insha Allah. Dhammaan waxaan rajaynayaa inaad halkaas u soo wareegi doontaan xogaha xasaasi ah, shirqoollo oo maaragtay loo degay guddoomiyihii degmada Diinsoor.